Assalaamu calaykum daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadli doonaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya sanadkii tegay ee 2025-ka. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Sanadkii tegay ee 2025-ta wuxuu ahaa mid ay dunida ka dhaceen dhacdooyin taariikhi ah oo isugu jira isbeddelo siyaasadeed, dagaallo iyo horumaro dhanka tiknoolajiyadda ah. Halkan ayaan kugu soo koobayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa, anigoo u kala qaadaya bil walba iyo dhacdadii ugu muhiimsaneyd ee dhacday. Bishii ugu horeysay ee sanadkii 2025-ka waa bisha Janaayo ee dhacdadii ugu weyneyd waxay ahayd caleemasaarkii iyo dib u doorashadii Donald Trump oo loo doortay madaxweynihii 47aad ee Mareykanka, taariikhdu markay ahayd January 20-keeda. Sidoo kale, Mareykanka ayaa mamnuucay aaladda TikTok-ga kadib markii shirkadda ByteDance ay diiday inay iska iibiso. Bishii labaad ee sanadkii 2025-ka waa bisha Febraayo ee doorashooyin degdeg ah ayaa ka dhacay dalka Jarmalka kadib markii ay duntay xukuumaddii Olaf Scholz. Sidoo kale, dunida ayaa xustay sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo cadaadis weyn uu soo wajahay Ukraine. Bishii Maarso, heshiis xabad joojin hordhac ah ayaa laga gaaray dagaalkii Gaza, kaas oo horseeday in qaar ka mid ah maxaabiista la isdhaafsado, inkastoo xaalad bini'aadamnimo ay weli adkayd. Bishii Abriil, ciidamada Ruushka ayaa si buuxda dib ugu qabsaday gobolka Kursk, iyagoo la sheegay inay gacan ka helayeen ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi. Bishii May ee sanadkii tagay 2025, Cardinal Robert Francis ayaa loo doortay boobka cusub ee kiniisadda Kathoolika, isagoo la baxay magaca Leo. Dhanka kale, xiisad dagaal ayaa ka dhex qaraxday Hindiya iyo Bakistan kadib weeraro xagga cirka ah oo isdhaafsadeen. Bishii Juun ee sanadkii tegay, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weeraro dhanka cirka ah ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, taasoo keentay dagaal 12 maalmood socday oo ay Iiraan ugu jawaabtay gantaalada casriga ah ee hypersonic. Bishii Julaay, dagaal dhuleed oo qaraar ayaa ka qarxay xadka dalalka Thailand iyo Cambodia, kaas oo ahaa kii ugu xumaa ee dhex mara labada dal muddo tobanaan sano ah. Bishii Agost ee sanadkii tegay, dibadbaxyo waaweyn ay hogaaminayeen dhalinyarada Generation Z ayaa ka dhacay dalka Nepal, kuwaas oo horseeday in xilka laga tuuro ra'iisul wasaarihii dalkaas KB Sharma. Bishii Sebteembar, doorashooyinkii dalka Faransiiska ayaa galay fowdo siyaasadeed, iyadoo xukuumado dhowr ah ay ku dhaceen muddo gaaban gudaheed, taas oo wiiqday hoggaanka madaxweyne Macron. Bishii Oktoobar, shirweynaha G20 ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay qaaradda Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo looga hadlay deyn cafiska iyo horumarka Afrika. Bishii Nofembar, duufaano xooggan oo lagu magacaabo Cyclone Ditwah ayaa ku dhuftay Sri Lanka iyo koonfurta Hindiya, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2025-ka, dhulgariir weyn oo cabirkiisu ahaa 7.6 ayaa ku dhuftay xeebaha dalka Jabaan, kaas oo sababay sunaami dhererkiisu gaarayo 70 sentimitir iyo barakac kumanaan qof ah. Haatan daawadayaal, waxaan isla eegaynaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay waddankeena sanadkii tagay ee 2025. Sanadkii 2025 wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad ay ka dhaceen isbeddelo waaweyn oo dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ah. Maadaama aan hadda ku jirno bilowga sanadka cusub ee 2026, halkan waxaan kugu soo koobayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sanadkii tagay ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Bishii ugu horreysay ee January Ee sanadkii tegay 2025, waxaa xoogaystay ololaha ay dowladda u bixisay wejiga labaad ee la dagaalanka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfurta. Sidoo kale, xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay meel sare, iyadoo Soomaaliya ay taageero diblomaasiyadeed oo xooggan ka heshay ururada caalamiga ah. Bishii Febraayo ee sanadkii tegay, shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa looga hadlay qadiyadda madax-bannaanida Soomaaliya, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka maaliyadda si loo waafajiyo shuruudaha deyn cafinta. Bishii Maars ee sanadkii tegay, baarlamaanka federaalka ayaa meel mariyey cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah, taas oo dhalisay dood adag oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Bishii Abriil ee sanadkii tegay, waxaa la xoojiyey xiriirka difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay bilaabeen inay gacan ka geystaan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Bishii May ee sanadkii tagay 2025-ka, doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa qabsoomay, iyadoo lagu tijaabinayay nidaamka qof iyo cod. Bishii Juun ee sanadkii tagay, Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wareegtay amniga dalka qaybo ka mid ah oo ay horay u joogeen ciidamada ATMIS, iyadoo ciidanka qaranka ay muujiyeen karti dheeri ah. Bishii Julaay waxaa la xusay sanad guuradii 65aad ee xorriyadda, iyadoo xoogga la saaray midnimada qaranka iyo horumarka dhaqaale ee laga gaaray dhoofinta xoolaha iyo wax soo saarka badaha. Bishii Agost ee sanadkii tegay, shirar dib u heshiisiin ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho si loo qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka heer federaal. Bishii Sebteembar ee sanadkii tegay, Soomaaliya waxay markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah kadib si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo kor u qaaday saameynta dalka ee fagaarayaasha caalamka. Bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025, waxaa la daafuray mashaariic waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, sida dhismaha dekedda cusub iyo hagaajinta jidadka isku xira gobollada, kuwaasoo qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka. Bishii Nofeembar ee sanadkii tagay 2025, roobabka deerta ah ayaa sababay daadad ka dhashay isbeddelka cimilada ee gobollada qaar, taas oo keentay in dowladda iyo hay'adaha gargaarka ah ay gurmud degdeg ah fidiyaan. Bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2025, sanadku wuxuu ku soo xirmay iyadoo la xoojiyey wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro nooca doorasho ee dhici doonta 2026. Sidoo kale, bishii Diseembar ee sanadkii tegay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada golaha deegaanka, taas oo si nabad ah ku soo dhammaatay, inkastoo ay jiraan tabashooyin ka soo yeeray siyaasiyiin diidanaa qaabka ay u qabsoontay doorashadaasi. Muuqaal aan ka sameynay doorashadaas ayaad ka heli kartaa barteena YouTube-ka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Waxaan filaya inaad wax un ka fahanteen. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.